Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Islaamka ee Nolosha oo toddobaadkii xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Diinta Islaamka waxay abaalmarin weyn u ballanqaaday qofka u abaalguda baarina u noqda labadiisa waalid. Allah subxaanahu wa tacaala in la caabudo waxa uu ku lamaanay in baari loo noqdo oo loo samafalo labada waalid. Ilaah waxa uu ku addoonsaday ummaddiisa inay caabudaan, sidaasi si la mid ah ayuu u amray in waalidka samafal loo sameeyo, oo suuragal ma ahan in qofka liibaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu helo haddii uusan u noqon labada waalid. Barnaamijkeena caawa daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc la xiriira u samafalka waalidka iyo weliba xuquuqda waalidiinta loogu leeyahay iyana ee ubadkooda ka saaran. Waxaa marti noogu ah Sheekh Doctor Sayid Sheekh Aba Cali oo ah hormuudka jaamacadda Al Um Alcaalamiya. Doctore, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha.
Baaraka Allahu fiikum, aadaan ugu dhawaay, waa barnaamij xiise leh runtii.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, annaguna kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Haweys Xasan Maxamed. Idina waxaad telefoonka uga qayb qaadan kartaan wixii su'aalo ah oo aad ka haysaan mowduuca ah birulwaalideyn amaba in waalidka loo samafalo. Sheekh, birulwaalideynka Islaamka aad buu uga hadlay, maxaa ka horeeya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbih. Nacam, Ilahay waana amray subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Alla saasuu go-aamiyey, isaga la caabudo, labada waalid loo samafalo. Labada waalidood markaa xuquuqdaas weyn ay lahaadeen, waxaa ka horeeyey xuquuq ayagana lagu leeyahay oo ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Ubadka xuquuq bay leeyihiin, xaqoodana wuxuu ka bilaabanayaa shaksiga aabbo noqonaya iyo shaksiyadda maama noqonaysaba in la xulo marka hore. Waatii nabigu uu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: fadfar bidaati ddiin, gabar ahludiina raadso. Taa xuquuqda aabbaha lagu leeyahay ka mid tah. Gabadha nafteeda xuquuqa hooyay noqonaysaa xaqa lagu leeyahay. Nabigu waatuu leeyahy: idaa ataakum miman tardawna diinahu wa khuluqah. Fiiriya gabadhiina ninka doontay akhlaaqdiisa, diintiisa, haddiiba uu toosan yahay fazawijuuh. Labadaa marka waajibaad aa saaranoo habeenkii la aqalgalo in Ilaahay ay baryaan subxaanahu wa tacaala, si Nebi Ibraahim calayhi assalaamu calaa nabiyina Ilaahuu baryey oo uu ka codsanayo owlaad oo saalixiin ah. Markii la aqalgalo habeenkii in Ilaahay ay u baryaan, haddii Ilaah uu qadiro markaa in meesha owlaad Ilaahay ka siiyo, ayagoo u gargaaray xuquuqdaas ka soo baxay. Xaqa ugu horeeyo ubadka uu yeelanayo wax hooyada ay mas-uuliyaddaas ay xambaarsan tahay, aabbana mas-uula saaran hooyada inuu xanaaneeyo oo ogaado waxbay marka tiimaartaas ay wado oo Ilaahay ku beeray, aabbihiina inuu ogaado, aan la dayicinin ubadka, hooyada nafaqa fiican inay hesho. Haddii oo Ilaahay banaanka u yimaado, xaqa ugu horeeyo oo cunuga uu leeyahay, gabar ama wiilba, in dhegta looga aadaamo oo midigta lagu aadaamo, bidixdana loogu aqimo. Taana waxaa ku jirta asraar fara badan. Ilaa Ilaahay markuu sheegay subxaanahu wa tacaala bani aadamka waa abuu yiri: amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Samiic maqlid badna waay. Marka la dhalaba dhegta haddii looga adimo, waxaa u gudbayo maskaxda Alla weynaashihiisii subxaanahu wa tacaala. Waxaa u gudbaya maskaxda waxa Ilaahay geliyey, way duubaysaa salaadii iyo aqimkii iyo Rabbi inuu ku xirnaado. Taa marka xaqa yarka uu leeyahay waa ubadka ay leeyihin, wiil iyo gabarba. Laakiin haddii mathalan oo markii la dhalayba xaqii ay lahaayeen la difsado, oo ay tahay meeshuu Allahu akbar uu ka maqli lahaa oo xabado uu maqlo, bow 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 uu maqlo, maskaxda waxaasay duubaysaa. Marka kadib waxaa ku xigo xuquuqda uu leeyahay in la xanaaneeyo, tarbiya la siiyo, tarbiya islaamiya ah, naxariis In ay helaan ilmaha xuquuqdoodu ka mid yahay. Markuu yar yahay wuxuu ku dayanaa aabbihiis iyo hooyadiisu sidaa u fiiriya, actionka ay samaynayaan, hadalka ay ku hadlayaan waa duuba. Markuu duubo marka wuxuu kusoo bixi doonaa wixii aabbe iyo hooyo oo cashiro ah Ay siiyeen ayuu kusoo baxayaa.
ay siiyeen.
Saa daraadeed marka ammaano waay, ubadka ammaano waay. Marka Ilaahay wuxuu u naadiyey dadka ahlul iimaan say caruurtooda u tarbiya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naadooyinka mar Ilahay wuxuu leeyahay ayuha annaas, naadadaas waa dadka dhan waaye. Laakiin markuu dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaa'aat araxmaan ayaa la yidhaahdaa. Alla raxmaana wuxuu u naadinayaa dadka iimaanka laga helay.
Waa dhab.
War ammaanada Ilaahay idin dhiibay ka ilaaliya naarta. Naarta Ilahay markuu leeyahay naar adduunya iyo naar aakhiraba ka ilaali oo tarbiyey, tarbiya islaamiya xuquuquu leeyahay. Badi hadda yani markaa fiirisid caruurta xaqooda la galaa, waxaana u badan tacaaliimtii nabigoo laga leexday. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, 7 hadduu gaaro amar sii, duko dheh, wana bar salaada. Hadduu dukan waayo waxba ha yeelin, ha dilin, ma banaana. Laakiin maca alasaf ashadiid cunugiyo 5 jir ah ama 6 jir ah Ayaa la ciqaaba.
Ee la caqabaya.
Dugsigii marka la geeyey macalinkii raxmadba male, yaa kuu jideeyey inaad dishid? Ma banaana. Goormuu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam ilmaha in la dili karo? 10 markay gaaraan buu yiri. Waayahay, 10 ay gaareen, goormaa laguu jideeyey in adiga aad dili kartid adoon xanaaqsanayn, adoo caraysan laga yaabo inaad ku fakatid cunugii? Meeqaa maraad wax ku dhufan karaysaa? Wejigana ma banaana, jirka kale maxaadna ku dhufan karaysaa? Meeqaana lagu ogol yahay? 3 inaysan ka badanin keliya, oon keenaynin dhibaato keenayn oo barar aan keenayn. Ilmaha ku tarbiyeeya uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ile jaceylka wuxuu dhaliyaa caafimaad, jaceylka wuxuu dhaliyaa maskaxdiiyo degan, jaceylka wuxuu dhaliyaa inuu wiilkii inuu aada uu ku jeclaado. Laakiin badi waxaa loo badan yahay 3 siyood ay arrinta tahay. Mid waa qabanayaa oo markuu yimaadaba ilmahoo yar hataa ay dilayaan, waa yaryahay, maba gaarin walaa 2 sano walaa 3 sano, ma banaana. Waxaa shariicada kuma banaana. Shariicada waxay binaysay oo nidaamisay in waalidiinta laga yimaado.
Waayahay doctore, barnaamijka waxaa inala leh daawadayaasha oo su-aalana kusoo weydiin doona.
Nacam.
Anigana halkan su-aale ayaan ku hayaa. Tan xadiidka ah, gabar waxaa lagu doortaa quruxda, maalka iyo nasabka iyo diinta.
Nacam.
Ka waran hooyadan aad sheegtay marka hore in doorashada ay wanaagsantahay, xuquuq loogu leeyahay ubadkay dhali doonto, haddii ay tiraahdo ninkan dee maal uu leeyahay, si kale u wanaagsan yahay, diintiisa u wanaagsan tahay, laakiin ma qancin, doorashadaasi xaq ma u leedahay inay marka hore ku diido waalidkeeda haddii?
Horta jamaalka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay qurxin. In Allaha jamiilun yuxibu Ljamaal.
yuxibu ljamaal.
Jamaalka wax jira waayo oo isha qabanay, xaqna way leedahay gabadhana, yani jamaalkaasayto maaragtay xaqay u leedahay. Bani aadamka xuquuquu leeyahay. Gabadha xuquuqdeeda waxaa ka mid ah hadduu fiican yahay diintiisa, akhlaaqdiisa, kulli uu fiican yahay, laakiin uusan jamaal lahayn oo maaragtay
yara xoogaa dhaliilsan tahay,
xaq waa u leedahay in ay tiraahdo aabo.
Waayahay, dhanka ninka ah, Soomaalida dee maogtahay waxaa la yidhahdaa been way sheegtaa laakiin been ma mahmaado.
Saxiix.
Waxay dhaheen laba lugoodlaha hooyadiis baa la xulaa. Aabbaha xuquuqda ma ka mid tahay in gabar dheer oo lalafood oo qurux badanoo asagoo ku xisaabtamay wuxuu Ilaahay ku siinaya waa gooni, laakiin xulashada laftirkeeda xuquuqda ma ka mid tahay?
Saxiix. Xuquuqday ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa aabaha inuu iska gaaban yahay oo is yiraahdo too gaaban wax gaagaabanay kuu dhalee oo maaragtay xul ah, xaq isaga uu leeyahay way ka mid tahay. Laakiin mar kasta xadiidka markaan daymoono, nabigu waa tuuli yani ku liibaan, ku guuleyso.
Ilaa midaan ahli diinka ah waxaa loo xulaya waxa waaye caruurta tarbiyadooda ay kugu kaalmeynay.
Ha, meeshaas kuma jirto inay qof dheer tahay oo qurxoon tahay.
Ha, quruxdan hadda waa jirta.
tii wanaagga iyo tarbiyada u qaadan lahayd.
Ha.
Way magac bixinta ka waran, xuquuqda ma ka mid tahay ubadka magacyada loo bixiyo?
Nacam, xuquuqda waxay ka mid tahay magac wanaagsan in loo bixiyo.
Haye.
Sida uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, magacyada ugu wanaagsan Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan iyo ambiyada magacyadooda loo baxsho oo laakiin magac aan wanaagsanayn haddaa u bixisid, waxaa laga yaabaa berito inuusan baari kuu noqonin. Magac xul, laakiin hadda beryahan waxaa bilaawdeed magac kharaa'ib oo aan la garanayninba maaragtay oo layska bixiyo, laakiin magaca wuxuu ka mid yahay xuquuqda uu leeyahay ubadka.
Haye. Waayahay. Waxaan ku weydiin doonaa ma aabbaha laga rabaa mase hooyada, laakiin waxaan siinayaa daawadahan Sanyare Cabdulaahi oo Wardhiigley ee Warta Nabadda inooga soo biiray. Sanyare, kusoo dhawow barnaamijka, maxaad su-aal haysaa?
Aada iyo aad waxaan wadaadtahay.
Soo dhawow, su-aashaada maxay tahay, Sanyare?
Su-aasha waxay tahay inaan wadaadkaa weydiiyo ilmaha yararka oo 7 sano ka yar haddii la canaantoo la garaaco, macnaha maxay ku dhimi doontaa markay weynaadaan oo mustaqbalkooda ka dhigaysaa?
Waaya, waad mahadsan tahay. Nafsaaniyan amaba psychology maanan uga hadlayna, laakiin diinta Islaamka ka waran, carruurta 7da sano ka yar haddii la garaaco mustaqbalka maxay saameyn ku yeelan kartaa diintooda iyo cibaadadooda iyo marka laga hadlayo dhankaasaan ka fiirinaynaa.
Dabcan mar kasta sharciga Ilaahay soo dejiyey waa sharci oo macsuum ah oo dhoorsan. Mar haddii la yidhi ha dilin oo nabiga uu kaa diiday calayhi salaatu wasalaam, meesha wax badan ah ka imaanaya.
Waaya.
Dilkaasito wuxuu keenayaa mathalan qofkan in meeshan meel laysdilayo inay tahay, asagana wuxuu noqonaya qof wax dilaya. Marka wuxuu leeyahay adoo lagaa weyn yahay oo lagu dilayo, haddee adigana waxaad dili kartidoo dil, wixii ka yaroo dilaya asagana ijtimaaci ahaan waaye.
adigana wax dil.
Laakiin psychology aan marka loo fiiriyo mathalan cilmi nafsi naftiisa, cilmi nafsiga wuxuu leeyahay suluuga dhaqanka qofka uu ku dhaqmaayo waxaa ta'thiir ku leh dawaafica. Markii ay dilayso hooyadii ama cunugii wuxuu arkayaa aabbaa ku qayliyey, hooyo intay ku qaylinay, kii ka weynaa ah 1400 fariin ah loo tuura oo xumaan ah.
Marka wuxuu seefgaraynayaa ama xifdinayaa.
1400 Markaa waa xifdinayaa oo xumaan ah, hadhow bulshaduu keenaya, iskuulkii iyo meeshii bulshada ayuu dhex keenaya. Markuu yaryahay cunuga mathalan hadal xun haddii la yidhahdo ma yaqaan isaga, waa madaxiis, waa maskaxiis way duubaysaa, hadhow hooyadiisuu ku dhahaa, markaasay leedahay ma anaa saa i leedahay, waa dilaysaa.
Shala wuxuu bartay waaye.
Hayadaa bartay, asaga ma boqoninba.
Waayahay. Waayahay, Axmed Cali, Wadajir ayaad joogtaa, soo dhowow, maxaad su-aal u haysaa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha Universal TV?
Maasha Allah, barnaamijku waa ku dhowahay adiga iyo sheekha, aada idiin salaama, dhammaan shaqaalaha TV Universal waa salaama. Sheekha waxaan weydiinayaa mas'alo ku saabsan macnaha islaan uur leh oo xaamila oo bilaheed u dhammaadeen, haddii lacalla uu qof uu shil ku galo oo qofkaas uu baabuur ama xabad ku dhufto oo ay dhimato, ma ninkan waxaa laga rabaa ninkii dilay, ma gabadha nafteeda laga rabaa mise gabadha iyo canugii ay xambaarsaneed?
Axmed Cali, laakiin waad ogtahay barnaamijka inaan uga hadlayno birul waalideyn iyo xuquuqda carruurta ay leeyihiin.
Waa soo gelaya xuquuqda carruurta ay leeyihin Soomaaliya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye, dad fahantay su-aasha?
Dabcan su-aasha waa fahmay, waa su-aal u baahan xagga xukun waaye. Marka anigana waa qadiya, marka qadiyada waxay u baahan tahay yani baab kale waaye.
Qadiya waaye.
Marka baabkayna hadda waxa waaye xuquuqda caruurta ay leeyihiin, aabbaha xuquuqa uu leeyahay, hooyana xuquuqda ay leedahay.
Weliba Axmed, waxaan xasuusinayaa canuga uur ku jirta ah xukunkiisa dabcan uu ka duwan yahay, soo maha, kan banaanka jooga?
Dabcan hataa habka haddii baabuur uu ku dhaco iyo xabid ay ku dhacday iyo hadba sida uu yahay noocii manahay.
Waayahay. Waayahay Axmed, waad mahadsan tahay. Haddaan kusoo laabano barnaamijka, xuquuqda carruurta waalidka ay ku leeyihiin ayaan ka hadlaynay. Magac bixinta ma aabbaha iskale mise hooyada, sheekh?
Dabcan qoyska waa dhisan yihiin, waxa iskale mas-uul waa aabe, laakiin inay wada tashtaan.
Ayaa iskale?
Ila Ilaahay wuxuu leeyahy wa amruhum shuuraa marka la dhahayo, baarlamaanka keliya maahane, qoyskuu ka bilowda.
Ha. Ha. Oo naftigiisa dowlad ah.
Dowlad waaye, madaxweyne, wasiirkii arrimaha gudaha, inay wada ka shuureeyaan, weliba ayagoo kaalmaysanaya qaraabada iyo helada iyo Oo ay is yidhahdaan, war nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, magac wanaagsan haloo bixiyo caruurta, inay xulaan.
Wasiirka arrimaha gudaha. Waa warka wanaagsan, laakiin yaa sharciyan iska leh magaca bixinta? Yaa iskale? Warkaas wuu wanaagsan yahay, laakiin yaa iskale inuu bixiyo?
Dabcan waxaa iska leh alrijaalu qawaamuuna cala annisaa.
Aabbaha iskale.
Aabbaha iska leh guriga, asa aabba madaxweyne ka ah.
Haye, magaca uu bixiyey haddii ka waran la hareer maro oo magac kale hooyadu la jeclaatay la qaato, saasna wiilkii ama gabadhii ugu baxo?
Dabcan waaba u badan tahayba badi waxaad arkaysaa magaca hooyada inuu raajix noqonayo, sababtoo ayadaa hayso magacay maantana ku celcelinay, aabba hadda shaquu ku maqan yahay, magacana hirgelay badi.
Way dhacdaa ha.
Laakiin waxaa wanaagsan kana waa magacii aabe, kana naaneestii hooye waa la yidhahda.
Waayahay, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa inooga soo biirtay Faadumo Abuukar. Faadumo, soo dhowow.
Waan dhawa walaal.
Haye walaal, maxaad su-aal u haysaa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha?
Waxaan rabaa walaal sheekh inaan weydiiyo, waxaan ahay gabar reer laba xaas ah. Waan dhawa walaal.
Haye, maxaad weydiin lahayd? Ku celi.
Waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo, gabar reer laan ahay, waalidkaygana lama joogo.
Gabar xaasa ayaa tahay, waalidkana lama joogto?
Haa.
Oo xaas haddaa tahay inaad la joogto marka hore waa laga guursaday, waa lagu guuriyo, soo maahayn?
Haa, may macnaha iskuma dhowin waalidkana marka saygay.
Haye, marka su-aasha maxay tahay?
Haa.
Waalidkaad ka fog tahay?
Su-aasha waxay tahay waalidka waan ka fogahay, saygaygana waan ku kari lahay waalidka inuu la xiriiro.
Waad mahadsan tahay, doctore. Waxay ka fog tahay xaaskan gabadhan Kismaayo joogta waalidkeed, sayga qabana waxay ku kari la'dahay ku culus in iyada ay xidhiiriso waalidkeed.
Sax.
Marka sharciyan meeshaasi, maadaama laga hadlaya biril waalideynkii, gabadhaasi maxaa ka maqan?
Bismillah, waxaa ka maqan dabcan saygeeda waxaa aada u wanaagsanaan lahaa, ilaa meeshan waxaa yaal silatu raxim, qaraabadoo la xiriiriyo waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta ay farayso. Waalidiinteeda aaba iyo hooyo, asagana aab iyo hooyo u yihiin, sidii asagaba aabihiisii hooyadiisii ayadana loogu yahay waalid. Marka silatu raxim waxa ugu dambeyn uu yihi calayhi salaatu wasalaam, siluu arxaamakum walow bisalaam. Marka inuu fududeeyo qaraabada xiriirinteedii, maadaama aab iyo hooyo ay yihiin, ayaa maaragta aan u dardaarmi lahaa asaga naftiisii. Laakiin badi waxaa laga yaabaaba asbaabo inay jiraan oo anaga aanaan ogeyn. Ile marmar waxaa laga yaabaa qofkii haddii meeshaas xiriirka uu xoog yeeshto, reerkiisana u toosaynin marmar mashaakilaadka uu ka mid yahay.
Waayahay, isla su-aal kale aan kaa weydiin doonaa su-aasha gabadhan. Malyuun Cali Kismaayo, soo dhawow Malyuun.
Waan ku dhawahe.
Su-aashaada maxay tahay, Malyuun?
Waxaan weydiinayaa sheekha, cunuga wiilka ah maxaa noqon karo oo wanqal markaa u sameynay sidoo kale?
Ku celi meeshaas adoo raalli ah.
Wiil yarow iga saqiiro, micnihii wanqal maxaan ugu dhigi karaa? Ma laba neefa mise hal? Wiilkana waa wiil iga saqiiray.
Waa mahadsan tahay Malyuun. Haye doctore.
Taban xuquuqda caruurta ay leeyihiin ayuu ka mid yahay in waqla loo sameeyo, oo nabiga cadeeya calayhi salaatu wasalaam xaqiisa uu ka mid yahay. Marka hadba shariica islaamka waxay fiirinaysaa axwaasha qoyska. Haddii awood jiro oo la dhaqan yahay wiilka, waxaa fiican laba neef ari ah haddii awooddaas la haayo. Haddaan la haynina halaa lagu gaabsan karaa.
Ka waran halka naftirkiisa haddaan lahayn waqlalkiina in la sameeyo qofka niyadda uga baahan yahay, muxuu sameynayaa?
Haddaan la haynin xuquuqdii uu ka mid yahay. Marka ilaaha la baryaa, ilaahay markuu wax sahlo ayaa la sameynayaa. Mumkin marmar caruurtii inaadan waxba u haynin 7 ay gaaraan, aadan midna aadan waqlalin.
7 jir macnaha xilligaas ma samayn kartaa?
Haa, 7 caruure bay gaareenba, neef dibiya markaa lagu qaqlalaa, waa la isku jumlaynayaa.
Waa la isku jumlaynayaa. Ka waran asoo weyn, ka waran wiilka oo 15 jir ah ama 20 jir ah, waqlal ma loo samayn karaa?
Xaq aaba lagu leeyahay waa inuu iska bixiya xaqaas.
Waaya, Malyuun gabadhii ka horreysay waxay kusoo weydiisay su-aashii ahayd ayaan su-aal kale.
Dabcan raximka shanigiisa aada u weyn yahay.
Waaya.
Ilaahay waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, hal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Ilaa hadda raxim waaye, gabadhan hooyadeeda asaga weysi maka jibinayso.
Aabihii iyo isaga iyo kulli waxaa la xidid ayaa la noqday. Marka waajibaadaha halkaas ka imaanaya.
Marka waajib bay ku tahay inuu
Waajibay ku tahay inuu xiriiriyo, ile aabba waaye.
Waaya.
Hooyana waaye, hooyadana.
Waayahay, degmada Yaaqshiid waxaa inooga soo biiray Zaynab Xarbi oo dhowr jeer barnaamijka hore uga qayb qaadatay. Zaynab, soo dhowow, aad baad ugu xiran tahay barnaamijkan.
Walaalo, idin salaamaya adiga shiiqa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam.
Waxaa rabay shiiqa inaan weydiiyo, waxaan haystaa wiil yar oo jira, dugsi ayaan geeyey. Midda labaad, wiilka yar inta badan waxaa ku tarbiyeeya inaan u weyseeyo oo ila tugto. Marka wax dambi miyaa iga soo gaaraya?
Meeshaas dambe ku celi, tarbiyada maxaa tiri?
Cunug yar oo 3 jooga ee dugsigaan geeyey, midda koowaad. Midda labaadna, inta badan waxaa ku tarbiyeeyaa inuu ila tukado markaa salaada tukanayo kale.
Marka maxay faa'iido leedahay saas miyaa?
Haa.
Waaya Zaynab, aad baad umahadsan tahay. Wiil yar oo dhowr sano jir ah, 2 sano, 3 sano, siday tiri 3 sano, dugsi baan geeyey, waxaan ku tarbiyeeyaa inuu ila tukado salaata shanta salaad. Maxay ajir ah faa'iido u leedahay isaga iyo aniga?
Baaraka Allahu fiiki, aad bay u mahadsan tahay. Tarbiyaday ka mid tahay. Cunugaa la yidhahda kaale weysayso, ilaa weysada taa ma yaqaano nijaasada la iskaga dhaqi lahaa, inay ku tarbiyeyso waxay leedahay ajar weyn Ilaahay xaggiisii subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale ay leedahay wiilkaa oo maaragtay baari u noqon doono, maadaama Rabbi ay ku xirow hayso, shanta salaadna isla dukanayaan. Marka raja weyn ayaa meesha ay leedahay.
Waayahay, waxaan ka hadalnaynay daawadayaal barnaamijka Islaamka iyo Nolosha toddobaadkan u samafalka waalidka iyo waalidka wax xuquuqda lagu leeyahay. Haddaad hayso su-aal, fadlan inagala qayb qaado barnaamijka. Waxaad soo wici kartaa telefoonka shaashadda si aad su-aal usoo weydiiso Doctor Sheekh Sayid oo aan uga mahad celinayno barnaamijkan inuu marti inoogu ahaado. Bal qaybahan daqiiqadaha haray, sheekh, aan uga hadalno u samafalka waalidka. Waalidka in loo samafala diinta aad bay uga hadashay. In qofka uusan aabihii iyo hooyadii muddo wicin toddobaad ah macaasinimaba?
Bismi illah. Dabcan haddii Ilaahay uu ku amray maalintii shan salaad ii duko uu ku yiri Rabulciza, hadafkana waxa waaye inaad Rabbi xiriirkiina uu ahaado mid joogto ah.
Waa sax.
Labada waalidoodna adoon ifka joogin, ayadoon ku arkin ay ku jeclaayeen, adoon waxba ogeyn ay ku jeclaayeen. Jaceylkaas waa fitra Ilaahay korkooda geliyay uu ku abuuran yahay. Saa daraaddeed markaa caasinimay noqonaysaa labada waalidood asbuuc dhan aadaan la xiriirin, cisyaankuu soo gelaya. Waxaa laga rabayba inuu qiyaas qaato, uu yidhaahdo Rabbiga shan salaadan u dukaday, aaba iyo hooyo subaxdii iyo habeenkii aan bal axwaashooda ogaado. Ilaa Ilaahay markuu noo sheegay waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, markuu sheegay wabilwaalidayni ixsaanan, meesh kuma joojinin, waa tafatiray Ilaahay imaa yablugana cindaka alkibar, ilaa waayelay noqonayaa, daciifay noqonayaan, ogaashay u baahan yihiin. Haddii adiga asbuuc aadaan ogeyn, xaasil waalideynka la sheegayo ceentiisii waa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Cabdicasiis Khaliif, halow.
Asalaamu calaykum.
Halo Cabdicasiis.
Haa walaal.
Halkeed joogtaa, Cabdicasiis?
Wadaag walaal.
Halkeed joogtaa, ku celi.
Howl wadaag.
Haye, soo dhowow. Su-aasha barnaamijka aad u haysa maxay tahay, Cabdilcasiis?
Sheikha waxaan weydiin lahaa, ii sheeg, labada reer oo isqabto ama ninka iyo naagta qabo, haddaysan salaada tukanaynin, maxay awlaadooda saalixiin ma noqonayaan oo waalidkii calashaan?
Maxay noqonayaan awlaadooda?
Awlaad saalixiin oo calashaan mar walba adeecda waalidka ma noqon karaan haddii labada reer oo isqabo haddaysan tukanin?
Waayahay Cabdicasiis, ma maqashay ninkii tiin beertaa inuusan timar guranaynin?
Si fiican, haa.
Haye, waalidiinta haddaysan dukan. Waxaan siinayaa sheekh, ayaana ka jawaabin. Haye sheekh doctor, soo dhowow.
Dabcan akhlaaqda oo aan wanaagsanayn iyo labada waalidoon salaadba dukanayn,
maxaa laga filan karaa awlaaddaas?
Maxaa laga filan karaa? Waay awlaaddaas waxay noqon doonaan in la yidhaahdo Ilaahu maxaa ii siisay, in qofkii meeshii naxariis uu sugayay in naar uu la kulmo oo uu arko maaragtay inuu isnaco. Maxaa yeelay awalan labada waalidood ayuu fiirsana, haddiisan dukanaynin wax kale iska daa, hortooda haddii sigaar lagu cabaayo Gumudka aad tuurtay asaa qaadaha, waxa ka sugin marka ha ilaa wixii aad beeratay Aad shafanaysaa.
Isna waa cabaya. Waxaad helaysaa.
Haddii tiin uu beerto qofka, hadda si sinaan guranaa suuragal maaha.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdicasiis. Qofka hadduu ku wareero ka waran in xaaskiisa iyo caruurtiisa baarinimadooda iyo daacadnimadooda iyo u baari ahaanshaha ee waalidkiisa, talo qofkaasi muxuu go-aan qaadan karaya? Isaga darsamaan inuu baari u noqdo waalidkiis iyo inuu daacad u noqdo xaaskiisa, isu qaban weyso.
Bismi illah. Awalan nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, raxima allahu, Allah u naxariiso, yiri waalid ubadkiisa baray say baari ugu noqon lahaayeen. Baarinimada inaad bartid waa adiga. Marka ducada nabigana waxay ku jirtaa in adiga aada bartid say baari kugu noqon lahaayeen. Caruurtii iyo hooyadii, caruurta dhashay soo maaha, hooyada marka nabiga uu leeya yani fadfar bidaati diin, haddii diin ay ka saynin ilmaheeda ayadaa habaarayso, aabbihii meesha ku wareera, caruurtii iyo hooyadii iyo soo u tarbiyeyn lahaa ayuu aysan u toosayninba. Asbaabtana waxa waaye hooyadan oo waxba aan baranin oo jaahil ah, caruurtii ay habaarayso, aabihiina waa fiican yahay, wuxuu rabaa tarbiyadii inay ay toosaan oo baari ay noqdaan. Muxuu samayn karaa marka? Wuxuu samayn karaa oo keliya wax waaye tarbiyada inuu xoog u saaro caruurtan, laakiin ayadaba inuu ka bilaabo.
Waayahay, Aadan, Kismaayo aad joogtaa, kusoo dhowo barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Halo Aadan, waa ka xumahay Aadan, dabcan waan ismaqli la'nahay. Ninka xaaska ah ee caruurta iyo xaaskan qaba, isagu eegaya u baarifalka waalidka, waalidkiis haddii yidhahdaan ka waran maalin waa ku gabadhan iska fur, baarinimada ma ku jirtaa?
Mawduucaas mawduuc xasaasi ah waaye. Dadka qaarkii laakiin waxay u baahan yihiin in la ogaado. Nacam, waa jiryaa oo Sayid Cumar ibn Alkhadaab wiilkiisii maaragtay gabadha fur inuu yiri, wiilkiina maaragtay kadib uu furay. Laakiin hadda waalidka jooga si Sayid Cumar aragtidiisa oo kale ma qabaa, waa taqwadii Sayid Cumar iyo ma qabiyaa oo maanta waxyaabo xaqaa'iq uu ninka maaragtay u dhahayay arrintaas, mise laablakac iyo naceeb iyo hadalle iyo ayuu uleeyahay gabadhaa fur. Laga yaabo gabadhi inay baari tahay, wax dhib ana meesha aysan maaragtay labada waalidba uusan ku haynin, bal laga yaababa inay aada ugu roon tahay. Marka waalid hadduu yiraahdo fur, hadduu yiraahdo, asbaabta meesha keenaysa hadday meel isla nool yihiin dhib waaye inuu kala dhaqaajiyo. Si markaasayta maaragtay xaaskiisii caruuray haysaa, haddii la furo caruurta dhan waa baaba-ayaan. Marka baarinimada kama mid aha mas'aladaas, laakiin baarinimada wax waaye in aabbe iyo hooyo inaad u khidmaysid, adiga aada ogaatid xayaatadooda sida ay tahay. Laga yaabay xaaskaaga inay dhibo hayso, waa dhici karaysaa masaladaasna, marka inuu kala dhaqaajiya u wanaagsan.
Waa war fiican, laakiin ka waran haddii gabadhii waalidka iyadoo u roon haddana ay yidhaahdaan gabadha iska fur, wiilka ma dhihi karaa ma furayo? Caasi ma ku noqonayaa sidaa?
Dabcan horta warka oo qaleelka waa dhib badan yahay, oo si toosa aab iyo hooyo jawaabta inuu siiyo ma habboona. Inaad waa yahay aaba waa samaynaynaa, waa arkaynaa, oo in maaragtay mujaamala inuu sameeyo, ilaa dadkan waalidiintii waaye. Laakiin laga hadda waxaan maraynaa xilli oo waalidiintii qaleel intay noqdeen oo warkoodaba uu noqdo warkaas iga dhaaf, fardaco iyo farxa waa abaar, labadaa mid dooro in la yiraahdo. Marka caruurtaas inuu dayice ma aha, in islaanta uu furana maaha.
Soo caasi ma noqonaya laba far inta loo taaga hadduu yidhaahdo furiin ma qaadanayo?
Dabcan Ilaahay waatuu leeyahy subxaanahu watacaala markii ixsaan u sameeya la yiri, imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa.
See loo waafajinaya marka dalabka waalidka hadda ah gabadha iska fur iyo inhiyara?
Haa, Ilaahay wuxuu leeyahy Xataa uf ha dhihin. Kalimada uf micnaheeda waxa waaye, waalidiinta markay waayeel noqdaan dalabaadkooda waa isbedelaa, psychology ahaan maskaxdii waa isbedelaa.
Maxaa la sameynayaa markaas?
Tan ugu dhibka badan waaye, ninkaa laga rabaa xal inuu keeno. Siduu u xalaynaa ah misla hadi lmushkila waxay u baahan tahay taxliil.
Waxaa loo soo istaagay gabadhan fur buu taagay waalidkii.
U xilaynaa marka Gabadhii waaba laga dhaqaajiyeyba, aaba haye.
Ma furtay gabadhii?
Gabadhii Aaba saan u dhaqaajiyey le waaye, bal uun adiga haddee xalkeen.
Maandhow aan kuu duceeye. Waayahay, halka igu jooji. Waxaan siinayaa Xuseen oo Shabeellada Hoose jooga. Halow Xuseen, maxaad inagu biirinaysaa barnaamijka oo su'aal ah? Doctoorka ayaa jooga.
Ha, waxaan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa sheekha inaan laba su'aal weydiiyo.
Haye.
Marka hore waxaan weydiinayaa sheekha, masalan qeybta macnaha waalidkan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo. Haddii masalan tusaale ahaan waalidkay masalan uu adeeg ii diro, adeegaasina uu yahay, maxaan ku yidhahdaa, ama qaad ama sigaar ama xashiish, aan anigan u diido, aan yidhahdo aaba waxaan ama hooyo waxaan Ilaahay ma ogolaan, u diido oo iyaguna iga xanaaqaan, ma caasinimay noqonaysaa ama dambi iga soo gaaray? Waa mid. Midda kalena waxay tahay caruurtan waxaan ka weydiinaya sheekha.
Tan koowaad daraagiskaas aad sheegaysa ma dhanka waalidka mase dhanka ubadka?
Maya, dhanka waalidka.
Ayaa isticmaala.
Waalidkii masalan tusaale ahaan aan ka wadaa.
Ayaa isticmaala, waalidkaa isticmaala.
Haa, masalan marka wuxuu igu yidhi masalan sigaar ama jaad ama xashiish iisoo gad uu yidhi, anigana waa aan ka diiday.
Waayahay, ka gudub, waan ku fahmay. Su'aasha kale u gudub.
Tan kale waxay tahay dhanka carruurta weeyaan. Masalan badan biniaadamka ama Soomaalida badanaa markay ilmuhu ay u dhashaan gabar iyo wiil, badanaa waxay jecel yihiin badanaa dadka badankoodii in wiil uu u dhasho. Marka haddii ay gabar u dhalato badanaa saas uma jeclaa, xuquuqdii faraha badan lama siiyo. Wuxuu aad u jecelay in wiil u dhasho. Marka haddii gabar ay u dhalato xuquuqdii meesha uu ka sii daayo ama wiil iyo gabar la kala jeclaado, maxaa dembiga iga soo gaaray iyadana? Waan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Su'aalahaagii halkii aad ugu tala gashay way yaalaan, miiska ayay saaran yihiin. Doctor, tan koowaad, waalidka daraagiska caba haddii ubadka uu ku xanaaqo, ku canaanto, ay ku nacaan, isagana meeshaasi macaasinimo ma ka imaanaysaa ubadka?
Dabcan Ilaahay waatuu leeyahay subxaanahu wa tacaala baari haloo noqdo. Markuu sheegay Rabbiga subxaanahu wa tacaala waxa uu diiday, Ilaahay ha adiicin buu yidhi wax kasta oo Ilaahay lagu caasinayo. Daraagiska xaaraam, Ilaaha xaaraantameeyey. Marka wax Ilaahay xaaraantameeyey maba loo jaxjaxaayaba, aaba iyo hooyo qofka isticmaalaya waa la joojina. Haddii si kasta yeelana asaa xaasi ahoo Ilaahay uu ku caasino waaya.
Waxa weeyaan haddii waalidka daraagiskaas uu isticmaalo in cilaaqa loo jarayo wax walba oo waalidka la xiriira.
Maya, cilaaqaadka ma loo jarayo. Ilaahay waxa uu leeyahay laa yanhaakum aladiina aamanuu, laa yanhaakum aladiina, Ilaahay midinka reebin aaba iyo waalid oo gaal ah mathalan aan kula dagaalamayn, gaalna waa yihiin, an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim, inaad baari u noqotaan ayagoo gaalo ah, cadaaladna u samaysid.
Waayahay,
Hadda gaal maaha, waa muslim, laakiin daraagiskii uu isticmaalayo, jaadka iyo xashiishka iyo sigaarka iyo waa wax Ilaahay xaaraantameeyey. Wax Ilaahay xaaraantameeyey ma la siinayo, caasina qofka ku noqon maayo, aabuuba u gargaaro waayaba.
lacagta la siiya hadduu ku iibsanaya ka waran daraagiskaas ma laga jarayaa?
Tabcan waa laga jaraa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga nahiyey, bulsho weynta dhanaa laga reebayba. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala kuwan oo mufsidiinta ahoo lacagta ku ciyaarayaan xoolihiina ha u dhiibina, in la sii maha.
Waaya,
Weliba hataa xoolaha hadduu asaga leeyahay waa in laga joojiyaa.
si kale laakiin looga faa'iideyn karaa in raashinkii iyo dawadii iyo si kale loogu soo iibiyo.
Ha, nicmooyinka Ilaahay diiday.
Waayahay, Maxamed Cabdi Xasan, Beledweyn Hiiraan ayaad inooga soo biirtay. Soo dhowow, maxaad su'aal haysaa?
Sheikh, waan su'aalayaa.
Haye, soo dhowow.
Waxaan su'aalayaa sheikha inuu aabahay ayaa igu deeriyey hooyaday, asi iguuna soo korinin, iyadaa igu daashay, wax isoo bartay. Markaan wax bartay wuxuu leeyahay xaqan kugu leeyahay. Maxay ka qabtaa shareecada Islaamka?
Hal mar ma ku celin kartaa aduu codka sare u qaadaya, Maxamed?
Haa, aabahay ayaa hooyaday igu dayriyey. Markuu igu dayriyana odaygii duqda ay soo korsatay, aniga duqdii waa la furay, way soo korsatay, waxbay soo bartay. Haa, Isoo bartay kadib wuxuu leeyahay markaan wax bartay oon shaqeeyey duqdii ama xaqan kugu leeyahay uu leeyahay. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa wadaadka?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Su-aashan ma fahanta sheekh?
Ku celi.
Waxa uu leeyahay aabbahay waxa ugu deeriyey hooyaday wuuna furay.
Haye.
Hooyadii halgan bay gashay. Ilaa qof naxariis badane. Waxbaan bartay, mustaqbalkaygaan dhisay, markaan weynaadoon isku filnaadoon nin muuqda noqday, aabbihi wuxuu yidhi dee anna xaq baan kugu leeyahay, waryaa ku aawo, maxaan sameeyaa?
Qadiyadan mar kasta way dhacdaa. Fi zamani Sayid Cumar ibn Khataab, nin aaba intuu yimid uu yidhi yani wiilkayga caasi uu noqday, wiilkii baa la keenay. Sayid Cumar baa wareystay oo niyo ninkan aabahay waa yiri horta ma diidani, laakiin uu yidhi ii weydii bal hooyaday isaga waa ujeedaaye suuraddiis, anigana suuradayda waa ujeedaa, gabadha oo guursaday say ahayd, magaca oo ii baxshay xaar garguuriya ii bixiyuu yiri, waxna ima barin, tacliin ima barin. Markaasaa Sayid Cumar uu yidhi adaaba mar hore caasi noqday, maxaad ku leedahay ninkan adaa caasi noqday? Ila aabaha baari inuu noqdaa laga rabaa. Aniga aabbaan ahay, xaq baan leeyahay, le ma see kula haatay? Ile xaq goormaa aad heli karay adiga? Waajibka markaa gudatid, waajibkii lagu lahaa aawe, koristiisa iyo xayaatadiisi, waxbarashadiisi iyo xuquuq Ilaahay ku saaray waajib ah, waa sunna maaha. Marka xuquuqdiisii asaa dhumiyey waalidkaas.
Marka wiilkaas waxba xaqa aabaha kuma laha, saas miyaa macnaheeda?
Muxuu kulahaan karaa waayahay, muxuu ku ogaa asaga?
Aawo tii dhalmada ahayd aabbaa loo yahay, la-aantiis ifkama imaan lahayn Maxamed.
Sax waay.
Haye.
Laakiin Ilaahay amar uu bixiyey, wuxuuna yidhi bixiya nafaqa korkiina waajib ah. Qofka salaad ha dukado, ha soomo oo zaka ha baxsha haduu doono, haddii biilkii guriga uusan bixinaynin dembigiisa Ilaahay muu dhaafay subxaanahu watacaala.
Marka wiilkan wuxuu xaq u leeyahay aabbahaas inuu taakuleeyo inuusan taakulayn, saas miyaa?
Ha, hadduu rabo, maadaama aaba uu yahay, naxariistii oo ubadnimada inay gasho, aabihiisii inuu wax iska siiyo.
Ma dhihi karaa aabe waa tii aad hooyo ugu dayrisay anoo intaan ka yar, raalli noqo, waxba kuu qaban maayo, hooyadayaa intaan isoo gaarsiisa iyadan garabkeeda ah, xaq ma u leeyahay intaa?
Xaq waa u leeyahay, ilaa ninkani waa dayiciyey. Cunugan hadduu noqon lahaa qof duurgal ah ama uu noqon lahaa ayaalkan banaanka iska joogo oo tacliin aan baranin oo duurkooda iska soconaya, hadduu noqdo yaa u sabab noqonay?
Waaya Maxamed, waxaa kula dardaarmi lahayd maadaama isku filnaaday inuu aabbaha caawiyo?
Waxaan u dardaarmi lahaa baari u noqo.
Ha aarsanin.
Hooyo baari u noqo, adiga aabbana baari u noqo, maxaa yeelay adiga sharafay kuu tahay waana ku liibaanaysaa.
Waayahay, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Islaamkii Nolosha oo toddobaadkan mar kale idinkaga imaanayay xarunta telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Doctor Sheekh Sayid Sheekh Aba Cali, hormuudka jaamacadda Al Um Alcaalamiy ee magaalada Muqdisho, ayaa marti igu ahaa. Dhanka farsamada waa Xamid Karazai, kaamirada waxaa ka hagaajinaya Khaalid Maki Xaji Banaadir, anigoo ah Weys Xasan Maxamed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Doctore, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.